Marka labaad waxaan salaamayaa Xildhibaan Axmed Yaasiin oo loo dhiibay xil aad u xoog badan. Allaha ku asturo, Ilaahay ha u dhib yareeyo, Ilaahay ha u fududeeyo. Kolley waa nin fikirkiisu aad u fog yahay oo mataqaanaa waxba dhibi maayaan. Waxaa kaloo salaamayaa salaadiintii gobolka Awdal ee intay guntatay gurmadka adag ka gashay, gurmadka adag ka gashay ee guusha ka soo hoysay. Waxaa kale oo salaamayaa dhammaan madaxtooyada, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka musharax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo dhammaantood u guntaday inay kursigaa guusha lagu gaadhay Axmed Yaasiin iyagu ay gacanta hayeen. Cid alla ciddii garab ku siisay, ciddii gacan ku siisay, ciddii ugu gargaartay, ciddii u codaysay, ciddii mataqaanaa carabka ka jeclayd iyo intii caloosha ka jeclayd baa hambalyaan leeyahay.
Horta waxaan u nimid maanta mahadnaq. Waxaa la yidhi ninkaan ummadda u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Wax fiican kolka la sameeyo de waxay nagu waajibaa mahadnaq. Waxaanaan u mahadnaqayaa golaha wakiilada dhammaantood iyo ciddii suurtogelisay oo dhan. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxweyne musharaxa Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha garhwadeenka dowladda uu ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Dhammaantood waxaan u mahadnaqayaa salaadiinta gobolka ee ka shaqaysay intii hawshaasi socotay, hawshaasi u tafaxaytay ee hawshaasi ka shaqaynayay. Dhammaantood iyagana waan u mahadnaqayaa. Axmed Yaasiin ma aha nin gobolka uu ka soo jeedo uun ku suntan, waa nin magaca Somaliland ku suntan. Waxaa la yidhi hamadaadoo fogaataa bisnimcaadankay la mid tahay. Waanu kasbadaan leenahay ninkaas, waanu u qalmaa, waanu ku habboon yahay halkaa, waanan u ducaynaynaa. Waxaan u ducaynaynaa inuu Ilaahay ku asturo kursigaasi.
Waxa weeye maanta inkastoo aan horeyna u hambaliyeeyey, haddana waa hambalya waan ku darayaa, maadaama gobolka uu hambalyaynayo. Waxaan leeyahay cid alle ciddii ka soo shaqaysay, hadday xildhibaano tahay, hadday xukuumad tahay, hadday salaadiin tahay, hadday dadweyne tahay, cid alle ciddii ka soo shaqaystay kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee uu maanta ku fadhiyo Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Cid kastoo ka soo shaqaysay, bariyo galbeed, ooge iyo waqooyi, aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan u naqayaa. Weliba waxaan aad iyo aad ugu sii mahadnaqayaa salaadiintii intaa Hargeysa aan wada joognay ee u tafaxaytay ee iyo xukuumadba iyo xisbi iyo cid kasta ee u wada tafaxaytay ee intaa Hargeysa ugu maqnayn, cid ku doonaba ahaadee, aad iyo aad baan ugu maqadnayaa.
Waxaan u hambalyaynaynaa siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii iyo madaxdii qaranka ee agaasimay ee ka howlgalay inay u dalab jebiyaan Somaliland. Nirguhu marka ay dhashaan xabkaa laga duugaa, xabka marka laga duugo waa loo dalab jebiyaa, markaasay kacaano hasha jaqaan. Waxaan leeyahay Somaliland baa loo dalab jebiyo, addimadeedii qaar la toosiyey. Inay dhaqaaqdayna u dhowdahay waxa weeye himiladii qarannimada Somaliland sumadeedii ayaa lagu dhuftay ugu horraysay. Waxa lagu dhuftay golihii wakiilada. Hadda ka hor bahashu hashu maqaarka meelo daldaloolay ka daydaa baa layidhi. Meelaha adduunyadu ka ursanaysay maqaarka ayay ahaayeen golayaasha qaranku, hay-adaha madaxa bannaan ayay ahaayeen. In loo soo jeesanayaan u malaynayaa golaha guurtida sidaasoo kale aan ka filaynaa inay iyadana ka dhacdo.
Waxay tidhaa Soomaalidu mahmaa, waxaa jirtaa iskuuley inta ceelkuun ka hadal. Maanta waxaan iskugu nimidnay oo keliya gobolka Awdal haddaan nahay inaan Axmed Yaasiin guddoomiye xigeenka koobaad inaan hambalyayno un baan iskugu nimidnay. Waxaan leenahay hambalyo, isagana waan hambalyaynaynaa. Ciddii ka soo shaqaysay ee meel kastaba ha ahaatee ka soo shaqaysayna waan hambalyaynaynaa. Isagana waxaan leenahay annagu haddaan gobolka Awdal nahay Magacaan leenahay, laakiin manfaca Somaliland baa leh. Somaliland baad u shaqaynaysaa, Somaliland baa ku dooratay. Waxaad tahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Somaliland, bari iyo galbeedba waad u dhaxaysaa. Annaguse magaca waxaan leenahay Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaan leh uun baan leenahay annagu haddaan nahay. Waxaan leenahay Allaha xilkaa kugu asturo, Ilaahay xilkaa ha kugu asturo. Weli ma aanan arag Gadabuursi hadday nahay gobolka Awdal rag badan oo la inaga doortay oo meela qabtay oo xaflada loo qabtay oo xaflad maanta sidaa la isugu yimaado oo loo dhannaado. Xafladaha kale ninba qaar bay guntiga wax ugu yar xidhxidhnaayeenoo meelaha marayay, laakiin tan maanta Axmed Yaasiin waa loo dhan yahay.
Hadalkii hortay buu dhammaaday. Waxaan ka idhaahdaa waa wax yaroo kooban. Anuu Axmed Yaasiin si fiican baan u aqaanaa. Sheekh Cali Ayaanlaa dhalay. Waxaa kaluu ka soo jeedaa qoys Ehludiina Sayid Saleemaan, Allah u naxariista labadoodiba, Sheekh Cali iyo Sayid Saleemaan way dhinteen. Labadaa qoys buu ka soo jeedaa. Dadka reer Awdalla wuu anfici, dowladda Somalilandna wuu anfici. Allaha u barakeeyo xilkaa uu saaray.
Axmed Yaasiin waxaa tusaale u yahay ummadda Somaliland oo dhan, sababtoo ah Soomaalidu waxay tidhaa Ilaahu waxgarad wax noo geli, oo waxgaradkii dhallinyarada Somaliland oo dhan baan anigu ku wadaa. Anigu waxaan u soo joogay aasaaskii iyo gobonnimadoonkii Somaliland. Saddex xisbi baa jiray Somaliland oo u soo halgamay: xisbigii NUF la odhanayey, iyo xisbigii SNL la odhanayey, iyo xisbigii USB la odhanayey. Maantana saddexdii oo kalea jooga. Yaa sidaa darteed saddexdaa xisbi waxay ku soo dhaqmeen qabyaalad, shaqo kuma ay lahayn. Somalilaannimay ku soo dadaaleenoo ay wax ku doonayeenoo ay wax ku heleen. Maanta waxayna xasuusinaysaa doorashada Axmed Yaasiin inay tii soo noqotay, Somalilaannimadii inay soo noqotay ayaabayna xasuusinaysaa, oo maanta aan loo eegin qolo iyo gobol iyo xil kala toona ee loo eegay yaa wax tara Somaliland iyo wax u qaban kara.
Xafladani loo joogo halka la isugu yimiday oo loo hambalyaynayo Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, gudoomiye ku-xigeenkii labaad, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee loo doortay, waan ku hambalyaynaynaa. Horta Axmed Yaasiin waxaan u sheegayaa inuu yahay jookarka. Nimanka turubka ciyaara waxay u jecel yihiin jookar bay u jecel yihiin. Jookarkiina maanta isagaa noqdo 82 xildhibaan oo Somaliland matela iyuu jookar u yahay. Midda labaad maxay ahayday? Dee xisbiyadii ku tartamayeen nin walba lahaa u tartamayuu lahaa ninkaasi ha idiin soo gacan galo. Kulmiyaa ku guulaystay. Kulmiyana waxaan leeyahay waa kaa ninkii aad u baahnaydeene, dee qabta, gacanta qabta, haya oo la shaqeeya. Saaxiibkay Axmed Cabdiraxmaan Saylici oo saaxiibkay ahaa madaxweyne ku-xigeen, maadaama uu yahay anigu saaxiibkay gaar u ahaa, waxaan ka helay salaantii ay isgacan qaadeen. Sidaa u haya ayaan leeyahay. Gacantaa maanta aad isgacan qaadeen guddoomiyaha xisbiga ku-xigeenka labaad ah, adigoo oo madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland ah.
Keenay halkan xafladdan aynu ugu hambalyeynayno Axmed xilka loo magacaabay Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh. Anigu waxaan aaminsanahay Axmed Yaasiin xilkaa loo magacaabay inuu yahay mid ku yimid kartidiisa, aqoontiisa, aftahanimadiisa iyo diinta caqiidada siduu haysto. Waxaa kaloon aaminsanahay dadaalkii ay sameeyeen salaadiinta gobolka oo isku dhan inuu ku yimid amar Ilaahayna Ilaahay ka aqbalay. Dadka doortay ee Axmed Yaasiin u dadaalay laguma tilmaami karo xisbi qudhahaata. 50-ka cod ee uu helay ma ahayn xisbiga Kulmiyo qudhahaata. Dhammaan xisbiyada dalku ee ka tirsan golaha baarlamanku way u codeeyeen. Marka yaynaan muxuu ahaa kalsoonidii Axmed Yaasiin ka haysto xisbiyada dalka yaynaan mid qura siin, dhammaantood codka way siiyeen.
Waxaa kaloo runtii maanta hambalyo u dirayaa waxa weeye Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh oo runtii waxa weeye xubin firfircoon ah oo ku guulaystay jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee runtii waxa weeye baarlamaanka Somaliland.
Waxayna tahay runtii kursiga waxaad mooddaa inuu kursigu kursi aad u nasiib badan yahay. Waxa uu ku nasiib badan yahay, Allah u naxariistee, waxaa ka horreeyey Axmed Yaasiin oo golaha baarlamaanka uga soo horreeyey oo kursiga ka dhaxlay Xildhibaan Aare Nuur Cismaan, Allah u naxariistee, oo runtii nin qaaliya ahaa oo qaranka Somaliland iyo dowladihii ka horreeyeyba magac ku lahaa. Axmed Yaasiin oo isaguna maanta waxa weeye haldoorka ee Somaliland runtii ka mid ah iyo indhaha maanta waxa weeye qaranka, iyo sidaas oo kale waxa weeye ragga waxgaradka ah ee xisbiga Kulmiye ee hadda hormuudkaa ka mida ayaa iskaga dambeeyey kursiga.
Hambalyada ka sokow waa la wada hambaliyeeyey, laakiin aan ogaano in xil aad u culus yahay. Allah u fudaydiyaan le, horta waa u ducaynayaa runtii. Mar labaadka kalsooni waxaan ku qabaa buuxa inuu ka soo bixi karo, waayo dee mudduu wakhti kastaba ha yimaadee mudduu dadkani ag joogay, wuu garanayaa golaha, wax ku cusub maaha, waa intii uu ka shaqaynayey laga wada shaqaynayo gol ahaan. Markaa waxaan leenahay Allaha kugu asturo, Allaha kuu fudaydiyo. Waxaana kugu dardaarayaa biidnillaahi kariim, sidaad adiguba sheegtay, inaad ku maamuli doonto markay toogadaada noqoto dhexdhexaadnimo iyo sinaan iyo cadaalad. Intaasi waa Axmed Yaasiin. Waxaan kaloo halkan idinka sheegayaa runtii, saaxiibkay Maxamed wuxuu yidhi axsaabtoo dhan ayaa codka siisay. Waxaa soo saaray horta waa xisbiga Kulmiye, Maxamedow. Waxa weeyaan marka waxaa kaloo labeynayay runtii oon aad iyo aad iyo aad halkan aan rabaa inaan hortiina uga mahadnaqo madaxweyne ku-xigeenka, kusimaha madaxweynahana ah, musharaxa guddoomiyaha madaxweynaha ah, ku-xigeenkiisa, intaba runtii aad iyo aad baan halkan uga bogaadinayaa.
Marka xiga, waan hambalyaynaynaa Xildhibaan Axmed Yaasiin doorashada loo doortay inuu noqdo ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada. Waa runtii waa guud ahaan doorashada ka dhacday baarlamaanka bishan ina dhaaftay waxay ahayd doorasho aad qiimaheeda u leh. Waa guul weyn oo Somaliland u soo hoyatay. Waa doorashooyin xaqiijiyey wax wada lahaanshaha Somaliland. Waxaa maanta hogaaminaya golaha wakiilada gobollada bariga oo runtii muddo ka maqnaa saaxadda oo ay ahayd inaanay ka maqnaanin. Waxaasoo iyagana kursiga labaad la siiyey gobollada galbeedka. Taasi waxay xoojinaysaa wax wada lahaanshaha, waana mid ay u ah caafimaad Somaliland ee aan marraba cudur ku noqon doonin. Waa mid sixitaankeedu wakhti naga qaatay, laakiin aan lagu sixin siyaasadii, lagu wakhtigu saxay weeye. Si kastaba ha ahaatee, dimuqraadiyadda yar ee nanabka ah ee aan mabaadi'da badan lahayni waxtarka ay keentay waxaa ka mid ah in maanta labadaa kursiba lagu bixiyey ama ay ku soo noqdeen dimuqraadiyadda iyo ku xisaabtanka darteed, oo ah dalkii inuu doorashooyin gelayo. Waxa maanta lagu xisaabtamayaana ay noqonayso in la ilaaliyo wadajirka iyo wax wadalahaanshaha iyo codka shacabka si loogu guulaysan lahaa.